Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishinka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS ayaa si rasmi usoo gabagabeeyey ololaha barnaamijka Baraarug ee xanuunka HIV AIDS, kaasi oo ka socday muddo toddobaad ah qaybo ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta jaamacadda Alpha University magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyey shaqada iyo dadaalada ballaadhan ee Komishinka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS ka wado wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha.
Laga hadlayo dee tiimka inoo yimi, commissionka inoo yimi iyo jaamacaddeenna, waxaan rabnaa bal mawduuca horta maanta aynoo sidaan inaynu dhegaysano oo aad ku caawisaan dhegeysiga. Idinkana waxbaa idinka kordhaya aqoon ahaan iyo wacyigelin ahaanba. Kana horta marka hore dhegeysataan, wixii su-aala aa qabtaanna hadhow tole insha Allah marka tababarku idii dhammaado inaa weydiisaan haddii Ilaahay ka dhigo. HIV-ga marka laga hadlayo, dadkeennu waxay ka aaminsan yihiin khalad faham weyn. Waxay u haystaan qof xunuun inuu ku dhaco ama inuu cadho Ilaahay yahay. Beryihii hore Soomaalidu may aqoon HIV-gu wuxuu yahay. Qofka waxay odhan jireen uun wax caatayaa ku dhacay unbay odhan jireen. Laakiin xilliyadii dambe ee dee shaybaadhkii waxaas uu soo gaadhay baa la ogaaday waxna inuu yahay HIV. Uma baahnin oo kolley dee idinkaa caafimaad oo familiar baa ku tihin xanuunkanu siduu yahay, siduu u dhaco, waxa keena, sida loo kala qaado, waxaas oo dhan. Laakiin waxaan u baahannahay in idinkuna maanta aad ka faa'iidaysataan. Kolley dee commissionkuna inagu biirin doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishinka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS, isagoo si rasmi usoo xidhay ololaha barnaamijka Baraarug. Sidoo kale waxa uu xusay in lasii xoojiyo wacyigelinta ku saabsan HIV AIDS iyo in la ilaaliyo caafimaadka bulshada. Ololahan ayaa si rasmi loogu soo gabagabeeyey jaamacadda Alpha University magaalada Hargeysa.
Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidisku waxa uu u taagan yahay siyaasadda xakamaynta xanuunka HIV AIDSka iyo sidoo kale wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xanuunka HIV AIDSka iyo weli daryeelka iyo daaweynta dadka xanuunka la nool. Saddexdaa bilood buu komishanka u taagan yahay. Qayb ka mida baynu maanta wadnaa oo galabta halka isugu nimidnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu kala faa'iidaysano oo idinkana aqoon ba idinku duugan, aqoonta idinku duugan, iyo haddii aad talooyinna siinaysaan wacyigelintaas waxaanu kusoo kordhin inaanu idinka dhegaysano. Sidoo kale maanta waxaa laydinku galabta halka idinku joognaa aynu bulshada gaadhsiino wacyigelin ah sidii loo yareyn lahaa xanuunka fidistiisa iyo sidii loo daryeeli lahaa dadka xanuunka la nool. Runtii xanuunkan waa xanuun adduunyada dhan ka jiro oo caan, cid waliba waa garanaysaa. Ciroole iyo caydi Soomaaliya bay tidhahdaa, waa la wada yaqaanaa. Marxalado badan buu soo maray innaga dhexdeenna amaba Soomaalida dhexdeeda, oo Soomaalidu dee generation ba generation buu nolol soo dhiibay. Innagana maantana waxaan u naqaanaa xanuun jira oo feerasa oo la kala qaado, oo sifooyinka loo kala qaadaana ay yihiin wax iska kooban oo la yaqaano, la garanayo. Waxaan idinku boorinayaa marka hore inaad noqotaan channel aanu usii dhex maro bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan channel loo sii dhex maro. Waxaa laydinka baahan yahay inaad fariinta caafimaad ee ah guurka hortiis baadhistu waa badbaado aa horta isqaataan. Qofna ma ogin inagu, cidna ma odhan karno xanuunka waa la nooshahay, laakiin qof kastaaba waxa laga yaabaa inuu nolol iyo mustaqbal ku hamiyayo oo uu doonayo inuu nolol samaysto. Saas laajligeed waxaa wanaagsan qofka markaa xilliga guurka gaadhaan, wada heshiisaan ee Ilaahay calafku isugu keenayo, inay isa soo baadhaan ka hor guurka hortii.
Xidig, Telefishinka Qaranka.